Maamulka Firdhiyu ka hadlay, maxay ahayd ama Waqooyi Bari, ma garanaysaa Xasan siduu ula dhaqmayo. Xasan sida runtii dee uwelba weji muusan lahayn, maalmo dhexdaasa waa kii sida muurgal qofka shanqarayow. Maalmo dhexdaasana waataynu arkayna isagoo oo ma garanaysaa dhaga hadal wada. Alinta ciladaasi waxay ka kacday nimankii meeshaa ku xidhnaa baa laysku qabsaday, waa ogtihiin. Nimanka haddii laysku qabsaday Firdhiye iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Villa Soomaaliya mar kastaba khiyaanada ay sameynayso ayada ku dhacdo. Waqooyi Bari Soomaaliyana go'aankeeda way ku adkaysatay in maxaabiista aan la sii dayn. Xasanna wuxuu taagan yahay, haddii aad Firdhiyo shaqadaada inay kala socoto, waa ina maxaabiista reer Somaliland aad soo wareejisaa, sababtoo ah anigaa raba inaan ku kaambeen gareeyo oo codadkooda ku helo. Hadda codadkooda gacanta waxaa ku hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii ay daacad kaa tahay niyo i caawi, anigana aan ku caawiyo. Adi aqoon sarata Soomaan haa, anigana waxaa rabaa maxaabiista igu soo wareeji. Maxaabiista marka Muqdisho ka dejiyo, codadkaas nimankaas ay ballan qaadeen, heshiiskaasaan kala saxiixanaynaa. Ee danta waxay igu jirtaa inaa ila shaqeyso, anna aan kula shaqeeyo. Xasanna markii maxaabiista laga diiday oo la dhahay meeshaan cadaalada taallo, maamulkanna mala kala sarreeyo, qofkii dulmi sameey waa inuu cadaaladda maraa, Xasan Sheekh Maxamuudna cunaqabateen ayuu saaray.
Maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkeedu waxay yidhaaheen nimankan meel nooma dhaafaan, dembiyay naga galeen, dembiyadii baanu diyaar u nahay inaan ka goosano. Firdhiyana uu sheegay, wuxuu yidhi nimankana dembi bay galeen, dadkii dembiga ka galeen bayna u xidhan yihiin, iyagaana maxkamadaysan doona. Marka in adeer halkaas isaga iyo Firdhiya isku jiireen, cilad kaloo hadda sii jirtaana ma jirto. Ma garanaysaa maamulkani isaga lagama hadlaan weeyaan, maamul jiro weeyaan, waa maamul dowladda federaalka ka tirsan. Firdhiye iyo Xasan Sheekh waa isjiiri karaan, waa isdiidi karaan. Annaga nooma taalla hawshaas. Annaga maamulka waa inaan darfaha iyo dacallada iyo gacmaha iyo lugaha iyo ilkaha ku qabano oo daadihinaa noo taalla. Laba nin oo iska horyimi annaga nama qusayso. Nimanka kan meesha ku xidhana dembiya naga galeen, dembiyadaas waa laga jarayaa, iyagoo naga jarin ma ka baxayaan meesha tan. Madaxweynahana waa ku taageerina arrintaas. Waxaa soo hadhay qoondada dowladda ee laga sheekeynaya ayaamahana la werwaray. Qoondada dowladda iyo maxay budgetka dowladda la dejiyo walaale. Annagu 15-kii, 25-kii iyo 24-kii ku meel gaadh baanu ahayn. Haddana ku meel gaadhka kasoo baxnay. 26 kaanu anagu dowladda Soomaaliya hadday wax naga khaladana nu la xisaabtamiyo nu ka hadli, haddayna wax naga khaldina dee oon budgetkayaga helana, ila budgetka iyagoo bixiyaan beesha caalamka aqoontooda bixisee. Taasa sanadka dambe ayaanu la hadli doonaa ama ku xisaabtami doonaa bisha lixaad marka la gaadho. Maanta buuq iyo xasaradi ma jiraan, isjijiid iyo mucaarad iyo maxaafid way imaanayaanoo maamul aan maxaafid iyo mucaarad lahayn maamul maaha. Waa qabri dumay weeye, dad wada maxaafid waxba masaxaan. Annagu mucaarad iyo maxaafidba waanu leenahay, ma garanaysaa. Marka inaad su-aashaad weydiinaysa weydii.
Waayahay, soo dhawow in adeer. Isla barasafoorkan la taliyaha madaxweyne Firdhiye ahaa wuxuu sheegay horta qodobkan aad ka hadlaysay aad leedahay waa 2025 iyo 2024. Isagu 2024, 2025 iyo 2026 buu isku daray. Gebi ahaanba in ogaan Xasan ooga reebay buu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay inuu maxaabiista weydiistay. Haddaba halkaa iyada waxaa ka soo baxaysa in Firdhiye, maadaama uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya non stopta amaba asal madoorshaha ah, markaan saa leeyahay, isagu dee waxa weeyaan maamulka Jubbaland buu kasoo jeedaa oo laga soo doortay, mana tegi karo maamul cidda uu 4.5 ku matalana oo uu tegi karaana ma jiro gebi ahaanba. In 25 xubnood oo dadkii dhibaatooyinka geystay dad ka mida loo sii daayey, Firdhiye shan nimanka kale xidhan wuu u ogolaan lahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, laakiin wuxuu mari kari waayey jamaahiirta meesha joogta, dadkana iyagu soo xidhay ay dambiyada ka galeen. Marka miyaan lays tan barasafoorka labada qodobba miyaan lays odhan karin madaxweynaha Waqooyi Bari isagu wuu ku hongoobay meeshan gebi ahaanba, siyaasaddan wuu ku faylgaroobay? Maadaama uu ku faylgaroobay, miyaan baarlamaanku cod ka keeni karin oo laga qaadi karin xilka?
Qabaanow, dowladdani waa cusubtahay horta, dhowr bilood bayba jirtaaba, kumana faylgaroobin madaxweynuhu maamulka.
Maamulkii waa nabad weeye, caano, wax dhibi kama jiraan, dhibaatana kama jirto. Dhulkii baa la joogaa, waana la degan yahay, dowladduna waa shaqaysaa, dowladda hoose iyo dowladda kale iyo ciidamada iyo wax waliba way leedahay. Anigu markaan sidaa u hadlaya qaybaha mucaaradka laygu tiriyaa, laakiin dee maamulka ka hadal ma laha, isagu ka hadal ma laha. Maamulkaygu waa maamulkaygii, ma garanaysaayey, kama gorgortami karo, kamana hadli karo, maamul kale lama raadin karo, isagaa maamulii ah. Intaa markaan kasoo baxo, waxa weeyaan Qamaanow, Firdhiye kuma feelgaroobin ee Xasan baa feelgaroobay. Firdhiye siyaasadiisu waa saxan tahay. Isagii Xasan hadday isqabteen maaha Firdhiye inuu feelgaroobay. Firdhiye waa hogaamiyey ama waa madaxda Waqooyi Bari.
Waayo, su-aasha waad iga jawaabta, waad mahadsantahay Warsane.
Ahaa, de weli waxbaa iisu yara halay alcaa war badniya.
Ay soo gabagabay waaya.
Marka Waxan beejiya lagu samaynayaana ma jirto.
Waad mahadsantahay.
Shantii sano wuu dhamaysanayaa Firdhiye, waana madaxweynaha Waqooyi Bari. Ma garanaysaaye, arrintu 25-kii hore ee aad tiri waa la siiyey nimankaas, 25 dad jiran iyo dad waalwaalan iyo dad maataabay ahaayeen. Kuwaasna xaquuqul insaankaaba u ogolaan la iska sii daayo, dee shacab bay ahaayeen la isticmaalayay, laakiin jabaa kuwii gawsa culus tahaa meeshan loogu dhex fadhiyaa.
Waaya, halka iyada adaa galay, adaa galay huno, adaa meeshaa galay. Miyaan meesha aad leedahay kuwan kuwa jilicsan bay ahaayeen, human right-kana wuxuu siinayaa xaquuq. Waaye, isla kuwa kuwaasoo kalaa miyayan ku xidhnayn oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan, miyayan ku xidhnayn Hargeysa iyo maamulka Waqooyi Galbeed?
Kuwa Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed ku xidhan iyo kuwani walaal isku mid maaha. Kuwa waqooyi
Kuwa noocaas oo kale ma ku xidhan yihiin, ha ama maya?
Hadday ku xidhan yihiin xitaa la dembi maaha.
Oo kuwa waqooyi, kuwan Waqooyi Galbeed ku xidhan baa dembi badan oo iyagu waa dembiilayaal baad ka wadaa, sidaa miya? Maadaama
Dembiilayaal maaha, dhulkooday joogeen oo laga qafaashay, waana dembi la-aan, waana dad Soomaaliyeed, xaq
Waayo, dad noocan u baahan adeegyada xasaasiga ah, amaba sonkor qaba ama dhiikar qaba amaba naafoobay oo ku xidhan maamulka Waqooyi Bari ka tirsan oo maamulka Waqooyi Galbeed ku xidhan ma jiraan oo 25-kan la nooca?
25-ka qabaanoo marka laga reebay 62 qof oo kamidii waxay qabaan baahiyaha gaarka, kuwa Laascanood ku xidhan, dhiigkarka, sonkorta iyo xanuunada kale u dheer.
Su-aashaan ku weydiiyey Warsanay, maamulka waqooyi ama SLM amaba Somaliland saad u taqaano, dad kuwan la sii daayay oo kaliya ma ku xidhan yihiin oo reer Waqooyi Bari?
Walal, hadday ku xidhan yihiin ba hadda kuwa halkanba kama dhammaanin, 62 qof oo jiran baa iyagoo jooga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waaye, waxaan dib ugu laabanaya dadkii hore hadlay. Mas-uul sara u horreeyey, Soomaali baa ku xigay, xaggaas baan aadaynaa marka. Waaye, mas-uul sare ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Aad baan idin salaamayaa. Eede Warsana waan salaamayaa, dhammaan asxaabta kale. Inkastaan jeclaan lahaa gabadh qaaliga, halkaas kool baa soo galay, abwaanadii weyneyd ee Safka Xaaji. Haddii ay maqlayso dib ha usoo laabato.
Soo laabo ku dheh.
Hadday maqlayso Safka Xaaji, dib ha usoo laabato. Waan jeclaan lahaa, mar horaan soo qabtay. Waa abwaanad qaaliya, soo qabo.
Abwaan Soo weriyiina wuu joogaa, weriya soo qabsa Cabduuro.
Safka Xaajiyay, soo noqo. Aad baan kuu salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Abwaanadana ii soo celi haddii aan laydmo. Niyahow, niyahow.
Soo dhaweynaad Caduur.
Haddii aan ku soo dhowr qodob baan isdultaagay horta niyahow, hadalka intii aan odhan lahaa horta tan markay noqoto tan Xasan Sheikh iyo madaxweyne Firdhiye, qodobkan horta aad tidhi Qamaanow, Firdhiye waxay ahayd baarlamanka ha u fadhiistaan oo impeachment ah lagu sameeyo, miyayaan haboonayn? Horta arrintaasi waa gef. Madaxweynuhu waa cusub yahay, maamulkuna waa lama taabtaan, laakiin waa la sixi karaa, wuxuu khalday waa la dhaliili karaa, waana la qabsan karaa. Dhaliishiisuna saas marka ay tahay, hadda waad ogeyd oo mucaarad baan ahaa anigu markii la dooranayo, anigu raggii watay maanan ahayn isaga, waad ogeyd. Laakiin de waxaa meel ii yaalla maamulka jiritaankiisa inaan laga kaftamin baa isaga meelka baab
Maamulka anu kama hadlayna, waxaan ka hadlay madaxweynaha jooga hadda.
Madaxweyne ahaa maamulka ma gaadhin halkaas weli, xaaladdu ma gaadhin. Marka taas waxa weeyaan waa tii aad lahayd impeachment ha lagu sameeyo, taas ma halkaa xaaladdu ma gaadhin.
Laakiin maxaa meesha yaalla? Waxaa yaalla tan uu barasafoorku ka hadlay oo uu yidhi dadkiisa iyo dalkiisa dib ha ugu soo noqdo, dalkiisa nimcaa fadhida, mana ahayn inuu waxa weeyaan dabeyl raaco, dadkiisi dib ha ugu soo noqdo, hala tashado. Firdhiye taas qodobkaasi waa pointinka meesha ku jira. Madaxweynaha markii horena aan lahayn, inkastoo dee mucaarad aan ku ahaa anigu markii horeba oo isaga aan mucaarad ku ahaa siyaasadiisa, laakiin waxa weeyaan dee urjifooyadii ku gowracan oo maadaama maamulkii hogaaminayo, anigu maamulkayga waa ku gowracanay. Taas waa mid.
Hawl yar baan qabsanaya meesheeda qof soo saarsada.
Aad baad mahadsantahay wano. Haya.
Marka taas haddii taasi waa mid. Meesha ninka la yidhaahdo waxaan usoo noqonayaa, waxaan maqli jiray niyow xiidka bahalka la yidhaahdo, xiidka bahalka la yidhaahdo, shimbir baa la yidhaahdaa xiid. Geela hadduu soo dhex maro waa la dilaa, xoolaha geela hadduu soo dhex maro waa la dilaayo, waa cirir baa la yidhaahdaa, waa cirir. Niyow ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo soo diray nin gaaban oo cirir ah oo gacmo gaagaaban buu noo soo diray markii horeba oo maamulka iyagay dhex orday. Markaa waxaan leenahay maamulka waxa weeyaan cirir buu ahaa ninkaasi. Qofkii fahmayaa garanaya, reer baadiye soo maray. Marka ninkaa gacmaha gaagaabane uu noo soo diray, maxaa la odhan jiray? Cali maxay, Cali maxay, Cali maxaa la odhan jiray? Caligii Cali wax loogu dari jiray dee wasiirka arrimaha gudaha lagu sheegay.
Baa sheegaysaa.
Haa, marka cirirkaas uu noo soo diray maamulka iyaga dhex ordayna ma uusan geyin. Tan waxa weeyaan tan kale profesorku hadalkiisa pointinka laga pointinka aan ku wuu soo ururiye, wuxuu yidhi pointinka hadalku uu kusoo ururiyey profesorku waa madaxweynuhu dib ha u soo noqdo, dadkiisa iyo dalkiisana dib ha ugu soo noqdo, hana la tashado. Waxaanu ku noqonayaa tan dalkeenna nimca fadhida, maamulka niyahow Xasan Sheikh ugama baahnin hadda maamulka. Markii horena raalli kama ahayn, anigu ma wadanin inuu maamul Xasan Sheikh iyo waxa uu hadda gacanta ku hayo. Dhaqaalena maamulku isugu filan, dadka deegaankuna hore isugu tashadeen, dhaqaale ahaana isugu filan. Waxaana haddii de waxa Soomaali IMF ta iyo World Banku ay bixinayaan wixii lagu soo qorayo iyagay u taallaa. Soomaaliya kolley kala mid baynu noqonaynaa, laakiin qofku waxaa fiican inaan isku tashanno. Marka hadda waxaan qaadaynaa, annaga waxaan rabnay inay isaga kaaya baxdo dalkeena nimca fadhida, maamulkeenu isku tashado, mar walbana isku tashigaasaa inaga go-an, mar walbana anagu aan taageeraynaa, soo dhaweynaynaa inaan isku tashano. World Bank iyo IMF iyo waxa Xasan Sheikh oo dee Xasan Sheikh wuxuu yidhi isagaaba deehaal u qabo oo hadda waxa weeyaan isaga laftiisa ayaanba soo dhaafaynin Xasan Sheikh. Marka kolley hadda waxaan anigu u arkaa Xasan Sheikh siyaasadiisa maalintii horeba wuu inoo sheegay, waxaa la yidhi niman waxa soo socda garan, waxa joogana ma garto. Marka tafirdhiye iyada halkaasaan kaga gudbayaa. Madaxweynaha isagu waxa weeyaan soo noqo baan leenahay, dadkaaga usoo noqo, waa halkaa profesorku sheegay. Ta Xasan Sheikhna dee maalintii horeba wuu isu keen sheego, wuxuu yidhi dad Soomaali heshiisa iyo markii uu ahaa Soomaali heshiisa adduunkana in la heshiisa. Hawshaas dadku ma wada fahmaynin. Soomaali isku diritaankeeda, colaadeeda, adduunkana la colaatanta, Soomaalina colaad dhexdeeda waxa weeye inay Soomaali isdagaasha, adduunkana la dagaasha unbuu macnaheedu ahaa. Marka anigu tii un baan u arkaa inuu fulinayo. Marka niyo waxaan kusoo gebagabaynayaa inagu filan maamulka dib aan usoo noqono inta dowladii dhalanayso. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalka kaga ambabaxaya inta dowlad la wada leeyahay ay dhalanayso ama wax la wada leeyahay imaanayso, niyahu nin waliba deegaankiisa ha ku tashado iyo khayraadkiisa iyo maamulkiisa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kulligiin soo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynaya weriyaha oo kolley inaga xoga badan hadda meeshay wax marayaan. Madaxweynuhu wuu hadlay, kan waa Xasan Shiikhe. Waxyaabo badan oo kalena way jiraan, howlaha jira oo dhanna waxaan u malaya daqiiqad daqiiqad boo la socdaa. Weriye Cadduunow, soo dhawow.
Salaamayaa naadeer, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Iyo horta caanadaati dabadood la gabay.
Ma Caduun ma kabtan Caduun baa ninkani?
Aa, adige.
War Caduun, soo dhawow Caduun, Caduun wariyihii weynaa rogcdaaga. War aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Mas-uul ha. Niyo horta waa qodoba, waa Firdhiye, qodobna waa Xasan Sheikh, qodobna waa jiritaanka maamulka. Inaadeer, horta qodob waa Firdhiye. Firdhiye waa nin dhalinyaro ah, Xaaladda siyaasadeed ee dalka lama socon, siduu sheegay ninka profesorka ah. Wax loo dhiibay oo ahaa in maamulkan la hoosgeeyo dowladda federaalka oo uuna Hargeysana hoos tegin, Gorowana hoos tegin buu horta ku shaqaynayay. Dowladdii federaalka shaqooyinkii isaga oo dhan wuu diyaariyey, wax kastuu uga tanaasulay. Xataa waxaa la sii daayey maxaabiis baa la sii daayey iyadoo dhanka Somaliland waxba lagu bedelan. Ra-iisul wasaarihii baa lasoo dhaweeyey, wax kastaa looga tanaasulay. Go-aankaasna miduu isagu qaatay ma ahayna, miday dadkan iyo deegaankan qaateen oo ahaa war maamulka horta dowladda federaalka ha hoos tago bay ahayd. Ra-iisul wasaare, wasiiradii baa yimid Laascaanood, doorashadii bay farageliyeen oo waad ogeedeen doorashadii qaadka ku dhacday. Mataqaana weliba ragga mucaaradka ah wax badan ka tanaasuleen oo maamulkaas jiritaankiisa u tanaasuleen oo hooyooyinkii islaamihii go-ashaalka huwan iyo markhaati baa ka tihiin. Doorashadu xor xataa ma ahayn. Maamulkaasuu ka soo baxay iyo Firdhiya shaqadii loo dirsaday. Halkee marka qaladku ka jiraa? Qaladku wuxuu ka jiraa waa dowladdii federaalka ah. Dowladdii federaalka ah waxay ahayd war ninka sida loogu lisay inay ugu hambeeyaan maamulka. Walaalahood Puntland oo dowladda federaalka ay ishayaan baa ku colaadisay xiriirkay la yeesheen federaalka. Somaliland oo cadow ahayd ba arrintii ka faa'iidaysatay, Puntland bay heshiis la galeen. Maamulkii markay wuxuu ku dhex jiraa Puntland iyo Somaliland, dowladdii federaalkuna waa ka fog tahay. Waxay ahayd inay si gaara isaga xil saarto, sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay u caawinayso si ka duwan inay u caawiso maamulka oo u garab istaagto, oo inta miisaaniyadda 2026 la gaaraya kab uga soo jarta maamul goboleedyada ama goboladan Puntland bay ku jireen Puntland looga soo jaro bay ahayd. Ma aysan dhicin. Xasan Sheekh Maxamuudna imtixaankaasi waa uu ku dhacay. Annaguna hadda cabashada waxaan ka maqalnay wasiiradii iyo waxaan ka maqalnay taliyayaashii. Halkaas marka waxaa dadkii shacabka ahaa uga caddaatay in maamulkii uu cidlo taagan yahay, dowladda federaalka ay ku biireen oo ay garab siiyeenna ay ka gaabinayso, maamulkiina uusan waxba hayn. Haddaba Xasan Sheikh iyo kooxdiisu markay ma jiraysa cid dambe oo midnimo Soomaaliyeed iyo wanaag ka shaqeynaysa. Qof kasta caloosha uu shaqaysto noqonaya. Xaqiiqada runtaana waxay tahay Soomaaliya cid dowlad iyo wadaniyad iyo midnimo rabta ma ay jirteen. Nin walba gurigaaga ilaasho. Dadkan waa qabiilo, qabiil kasta jabhad buu samaystay, magac buu la baxay, qabiil kaluu rabaa inuu luqo ama cuno. Puntland waa jabhad magac qabiil, magac dowladeed wadata, annagaa kasoo jeedna. Annaga waxaanaan rabin haddaysan Soomaaliya samaynayn lug baan futada ka gelinaynaa. Somaliland waa jabhad, wax maamullo ah la oran karo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed baa ka jira, iyaguna jabhadda Xamar joogtay hoos ku hoos jira. Waqooyi Berina sidaas ma noqon karto. Marka xaqiiqada waxay tahay meeshan waa jabhado weeye. Soomaaliya wax dowlad la yirahda kama jiraan. Waa in la isku tashado oo mataqaanayay maamulkaasi qurba joogtii wixii garab istaagi lahaa ay garab istaagaan. Waxaa soo haray Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu yiri maalintii 7 jeer baan isbedelaa. Wuu isbedelay, waxaana la sheegaa inuu yahay qof munaafiq ah oo mataqaanayay beenlow ah oo hadba su rabo u dhaqma oo aan xishood aqoon oo aan mataqaanayay xataa xeerinayn qofka dadkan waxa kala dhexeeyo, shakhsiyaad gaara isku koobo. Waxba inooma geysan hadda haddaan nahay reer Waqooyi Bari iyo reer Puntlandba. Waqooyi Bari maanta waa maamul isagaa gacantiisa ku ansixiyey, wasiirkiisa arrimaha gudaha Laasacaanood ku ansixiyey, waa maamul. Hadda saacaddan hadday Waqooyi Bari xiriirka u jarto, ma isagaa faa'iiday mise inagaa faa'iidnay? Inagaa faa'iidnay, waayo maamul dhan buuba na siiyeyba. Wasaaradda arrimaha gudaha dukumentiyadeedii baa la hayaa, ra-iisul wasaarihii baa imaaday Laasacaanood. Saacaddan hadday Waqooyi Bari xiriirka u jirto sida Axmed Madoobe oo kale, wallaahi oo bilaahi isagaa wareeraya oo mataqaanayay cidlo taagan, waayo maamulka wuu ansixiyey, gacantiisu ku ansixiyey. Si walbaba Xasan anigu waxaan qabaa inaan la isku hadlayn. Firdhiye iyo qoladan mataqaanay Laasacaanoodna qaladka ugu weyn oo ay galeen wuxuu ahaa inaynan plan B diyaarsan, wax kasta isbedeli.
Xasanna wuxuu caan ku yahay maamulada ee isdagaalaan cunaqabateen u saaraa. Sidaana ma ii yeeli weyninu haa, anigana shaatigii dowladda ee federaalka Soomaaliya kuga awood sheeganaa, dhaqaalahan kaa jaraa, waa ku dhig bixinaa, waxaarta kuma siinaayey, mashaariicda waa kaa xayiraa. Wuxuu ku sameynaya Puntland ayuu haddana Waqooyi Bari ku sameyn. Waa Puntland dekadee leedahay, jaaliyadaa lacag usoo diraan, adduunkiyaa caawiyaan, investment iyo meelo badan ka heshaa. Dadkii Soomaalidana dhibaatada haysato waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba bartaanba. Xasan Dabeecadiisa Jabuuti kuu sheego, wixii maanta adigu og tahay laga yaabaa inaa hadhow igu ogeen. Ballan haddaan kula galo saakay, waa laga yaabaa galabta inaan ka baxo, duruufta ay bedbedelayso ku yidhi. Madaxweyne Firdhiyana rag baa dabin u dhigay miskiinka, nin wanaagsan oo madaxweynimadiisa iyo siyaasadiisa afar labadii sano si fiican u fahmay, balse dad tolkiisa ayaa dabin u dhigay. Xasanna qoorta u geliyey oo dheen Xasan la shaqayso, niyuu iska daa nimankan hartida, waxaan Daaroodkan kabaraa kala bax, raggan la shaqayso, dhiilka la gal. Ma ku qancaayo in Xasan Sheekh Maxamuud oo kala geeyey Jubbaland. Waad ogeedeen ninka la yidhaahdo Xamza codka intuu kasoo qaatay xildhibaannimo soo Jubbaland meen waato Axmed Islaan oo loo adeegsaday inuu shacabkii oo asiga soo doortay xildhibaanka u ahaay in xitaa cunaqabateyn la saaray. Wasaare Xamza ayaa maanta wuxuu cunaqabateynta markastoo lagu karbaasha Jubbaland inuu cunaqabateyn saaro, Axmed oo soo qabto, Raskabooni la weeraro. Waxaas dhanna waxaa loo adeegsanaya isla tolkiisa in lagu dilo. Raggaana waxaa loo adeegsaday waqooyi bari Soomaaliya inay dhisaan, Khaatumo laga soo guuro, gacantana lagu hayo, si Sanaago dhan Puntland looga jaro oo Puntland lagu furo dood la-ana Puntland ma ogolaan in Sanaag laga jaro. May dhaqaalo fara badan iyo maalay ku bixinaysaa si waqooyi bari Soomaaliya ay u burburto. Xasan wuxuu ka damacsan yahay inuu labadaba isku qataaro. Wuxuu ku leeyahay Sanaaga u baahan tihiin, soo goosta, maamul waqooyi bari idisana maaqro isku darina, dadaa banaanka laga soo aruursaday. Hadalkii uu kuu sheegaya Garaad Ismaaciil in laisku buuxsado ayaa ka daacda, in laisku buuxsaday hanjabaadaha ka maqlan saxaafadaha laga sheegaya. Xasan naceeb u beeray raggaan, tiitiina u beeray, meesha ka sugayay inuu tufaax u beero, tiitiina u beeray. Tiitiinkii marka wuxuu ku noqday Firdhiya culays ku noqday. Maanta la waa saaxib gacanta kugu haynaa niyow xildhiba hadaarta maxaabiista soo daa. War madaxweyne, kuwan waa dalkii kala jaraayeen, waa kuwan gooni goosadkii ummadii Laascaanood dukum daakum ka dhigeen. Dadkan furinaa lagu qabtay, waxay u baahan yihiin maxkamad military, u baahan yihiin maxkamad caalami la saaro, dadkan waxay xaq ay leeyihiin la marsiiyo, waxay dembi geystayna laga abaalmariyo. Madaxweyne wuxuu taagay niw adini Soomaali waa wada dhasheen, waa dad walaalo baynu nahay, anaga da erir Soomaaliya nala shaqaysaniyo, maxaabiistan soo da, maxaabiistana jamaahiirta ku dhegan. Xasanna inuu waqooyi bari rabo in lagu qabto waxa kuu cadaynayso cunaqabateynuu saaray, kuma soo daro miisaaniyadda. Gooni goosadka miisaaniyadda waa la siin waa, laakiin maamulka waqooyi bari Soomaaliya miisaaniyad lama siin. Ciidamada mushaar u baahan yihiin, tuutaha laga bedel u baahan yihiin, nolol qof u baahan yahay, dowladda inay kala socoto u baahan tahay, mashaariicdii caalamka laga soo qaadaya war wixii lasoo tugsanaya reer waqooyi bari lagu dhibaatay maanta. Balse ayagana karaamadooday ka doorteen, waxay taagan yihiin maya madaxweyne, wixii madaxtinimo xaqa u leedahay inaan madax kugu taageerno, laakiin masiirkeena inaan anig gacanta kuu saarno may. Haddii aqoonsiga siinaysa haddii kale aday kuu taalla, anigu maxaabiista ma sii daynayno, maxkamadaa la marsiinaa, cadaaladeena marayaan. Xasanna markaasaa leerka ku shidmay, ma filayn inuu Firdhay sidaan u adadeg yahay. Laakiin ragga kale markuu la hadlo wuxuu saaxiib dabanka ay dhigteen, tolkiina dabana u dhigteen, hartina waa kala geyseen, waxaa inta Villa Soomaaliya qibladeeda raadinayseenna oo leeda meeshaan ku kala kacsan kaal kusoo bira dhayseen, adinkiyaaba bahdil ku jiro. Waqooyi bari Soomaaliyana wax ma u qaadaay. Garaadada iyo Firdhiyana go'aanadooda way iska cadiyey. Villa Soomaaliya ayadoo cunuqabateynteeda taagan tahay waa laisdhaafi la'yahay. Wax damartaa kistan ku fasaxnaa, anagana noo fasax. Xasan wuxuu yaqaanaa meeshuu qofka jilicsiyo ka qabtaa, laakiin reer Puntland iyo reer Jubbaland waxay taagan yihiin saaxiib dalka waa federaal, kor u buduul, sababtoo Jubbalandna dekada ilaa Kismaayo alaab ugu soo degtaa, canshuurta ka qaadataa, shacabkana way canshuurtaa iyo suuqii magaalada dhinaca canshuurta qaadataa. Puntlandna dekadee leedahay, laakiin maamulada kale way ku qasban yihiin ila markaad waxaysan gunbaa taa oo gacanta hoorsanaysaa. Laakiin Firdhiye wuxuu leeyahay dekad qalan leeyahay, xoolahu canshuuraa haye, wixii Puntland u socdo canshuuraa, wixii Somaliland u canshuuraa, dadka shacabka garab ka taagan, jaaliya garab ka taagan, laakiin Firdhiye waa la gaaday. Asxaabay soo dhan markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.